Waa biyobaxadii aad u jeedaan, buundadii Dhagax Jiibsaan taagana, rafaadkaasaa lagu mari haayaa. Ilaahu ummadda u saqir, Rabbiyow. Waxaa jira wiilal ay biyaha dafeenaa jiro. Meeshan waa meesha ugu riskiga badan. Baallahaasaa u jeedaan, hoostooda wiilal baa ku jiro oo dabaalanayo oo ninkaa muwaalan yahay biyuhu ku soo dabaash. Fiiri Allah. Marka biyihii aa qaaday, midaan dabaal aqoonaa ku jiro, laakiin labada wiil oo kale dabaal waa yaqaaniin. Ilaah umuurta saqir, Rabbi raxmaano. Marka hadda xarig loo diyaarinayaa, xarigaa loo diyaarinaa in lagu soo badbaadiyo. Hal midaa ka soo dabaashay. Yaa waxaa waaye Nashaad Sacdiya, waxaa waaye buundadii Dhagax Jibis, buunda Dhagax Jibis waa taasaa, buundadii Nuur Xawaad ama Dhagax Jibis. Marka biyiha dadka dafaaye waraana la isku sugan. Marka biyihii waa kuwaasaa, wiilashaas waa dafeen, baalahaas korontadii ku dhegan yihiin. Saddex wiil waaye, midaan dabaal aqoonin. Xarigaana loo diyaarinhayaa, xarigaa loo diyaarinhayaa. Marka in la soo badbaadiyaa la isku dayaa. May, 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 meeshan biibaxadaas waa taas, bad waaye meesha. Rafaad.
Suuqa Dabageed, suuqa waa tira madarweyne uu leeyahay.
Kala kala wiilashan la badbaadiyaa la rabaa. Aamiin, aamiin. Nashaad Allah ka yasra. Meeshaan biibaxa waa dhaafeen waxaan yee biibaxa waa dhaafeen. Meeshaan ku sugannahay waa waadigaas u jeedaan. Biibaxaasaan ku sugannahay. Ummaddii in la badbaadiyaa la isku dayaa. Tiimkanaga waa kuwaas. Haa, maya, kuwa waa kuwa meesha ku xayiran. Kuwa waaye. Wiilkii kale soo jeexayna waa kaas, wuxuu ku aadan yahay teendhadaas. Qoladan kalena waa kuwaasaa. Dhibkaasaa meesha ka jiro.
Labada canjir ay go'an eber.
Yaa waa socon laanahay, meesha meel soco karin waaye. Yaa saaxiibka Faysal waa kaas. Ilaa shalay waxaa waaye ku biibaxada ku dhex jira. War baabuurka iska jir, baabuurka gadaashaada iska jir. Cagacagaftaan bisaa meesha mari karto oo dadka sidaan ku daabulayso.
Soo dhacaale. Xarig, xarig ugu dar. Xarig ugu kaalmiyo kuwaas. Caadi qaba, caadi qaba.
Xaaladda waa adag tahay. Ilaahay ha saqir umuura. Hey kaaba, maxaa dhacay? Inta maa soo degtay? Hee, inta qabeesaa u soo doonatay miya? Annaga rafaadan ku jirna, adna qabees ma u soo doonatay? Kora cadaaday. Halkan waa suuqii xoolaha ee xaafadda Dhagax Jibis. Yah, aniga wadaagtilen degana, meel kale ma degan. Sandaqadaana ujeedaan waa sandaqadii ciidamada dowladda canshuurta ay ku qaadi jireen. Nus mitir ka yaraaba ka soo hareen. Buushashkaasna waa buushashkii hadda kor biyaha dhan madaxa lay ka soo jeeda. Marka saaxiib waxaa waaye Cabdulcasiis Axmed Barrow, waa buundadii Dhagax Jibis, waa taasaa buundadii. Mar kale haddaan kuuga celiyo, marka dhibkaasa iska jiro. Gaardameerada waa kuwaas meesha isaga wada xayiran. War soo bax, waqti ma hayno, waqtigaa nagu dhacay. Ya la hadal. Marka biyahan waxaa ka soo galay, haddaanan qaldanayn, waxaan ka soo galay Baqaaradii kore ee berisamaadkii loo yaqaano ADC da Nuur Xawaad ku yaala korkeeda, iskuul Xawo Taako kasii korreeyey. Ilaa haddana waan ku jirnaa biyahaas. Marka ilaa haddana waan ku jirnaa. Xoolaa la qaxinayaa meeshaan, laba neef oo idaa u jeedaa.
Waa la qabtay baalada, waa la
Idaa xataa meeshaan cid ka haraysa ma lahan. Matoorkaas waa u jeediin oo matoorkii oo alxanka iyo waxaas bixin jiray, baabuurta aaryada siin jiray lugaha, isaga dhanaaba kor loo qaaday, isaga dhan matoorka koraa loo qaatay. Baabuurkaa kale ujeedaan. Geerishkan fiiri, wixii dhan waa isku dhammaadeen. Meeshaan biyaha saas waaye, hirka saas u soconaa ilaa meeshaa rabtid. Haddaa fiirisid biyaha oon iska socdaan, mucjiso rabbaani ah. Halkan ajab shidaala ku yaalay biro dhexdaas. Waxaa maqaal igu ah inay dhaheen meeshaan biibaxaa soo galays, waa ka guuraynaa. Booskaas kale ku dheganay gateen, waa dhisteen. Wiig kadib markay deganaayeen biibaxadaa soo gashay. Marka kii ay ka guuraan iyo kii u guura isku mid lay noqdeen. Xaafadahaas bal fiiriya, baraakooyinkaas kulli way qarsameen, darsoo dhan way qarsantay. May, waa ujeedaa, waa ujeedaa. Haa, cunug waa soo sawiray, waa soo sawiray cunuga. Marka darsadii way qarsan tahay, laakiin jiingadii koraa soo jeeda, saqafkii albaabkan da'de waa isku dhammaatay xisaabtaas. Isku dhammaatay. Waa taas buundadii Dhagax Jibis.
Annaga rooba noqooyey.
Ama Nuur Xawaad hadba saa u taqaaniin. Marka
Luuqa yarka ee biyo yar.
Xaafadahaas adeerkay biyaha ka imaanayaan, waxaas biyaha waa halkaas.
Intii la meeshi habta waa biyaha kore.
Cunugii.
Ilaahay.
Waxaa la yaabana cunugii.
Inay soo qaban waayaan. Soo daa baara meesha.
Marka
Cunuga si loo qabana soo fiiri. Cunuga raacay si loo soo qabana soo fiiri. Horta fiiri.
Daqada xaalkeeda waa kaas. Si kabaha.
Waa la wada qabaa. Cid kaba gacan ku wada ma ujeedaa? Lugta la geli.
Okay. Marka waan ku soo qabtay Maxamed Saalax Barrow. Waan kaa qaadnay Maxamed Saalax Cabdiwaaxid. Meeshan waxaa waaye waxaad u garanaysaa buundadii Dhagax Jibis. Ebo seeta fiicantiin, alxamdulilah. Ya waxaa waaye waa buundadii Dhagax Jibis aan hadda ka soo tagnay, laamiga laakiin ku soconnaa. Waxaan u soconnaa xaafaddii Holwadaagaan u soconnaa. Marka ereydaas waa hadda buundadaas aanu ka soo tagnay, saasaa u garanaysaa buundadaas ama ajabkiiyaan ku dhownahay, ajabkiiyaan ku dhownahay. Marka Baaburaa soo guuxay, qoladii AMISOMta umaleyna baaburaa soo guuxaya. Maya, inuu biyaha nagu meesha waa meesha ugu daran. Adig kabaha gasho, maxaa u dhahday meeshan waa kaba laguma socdo. Marka meesha hadda aan marayno waa meelaha ugu daran. Kuwaasa asxaabta biyaha waa ku jiirayaan, ma ahane way ku dafayaan biyaha. Maxamed Saalaxow, magaaladii waa loo xiisa, waa sax, laakiin xilliba xilliga ka dambeeya haddaa fiirisid Beledweyne waa kasii xun yahay runtii. Waagii aad joogi jirtay xilligaas markaa dib u xusuusanno ee xilliga hadda aan ku nool nahay, xaqiiqatan waagaas annaga nabadii noo riyo riyo hadda nabad tahay. Ilaahu xilligaas xitaa noo soo celi, way naga gaarsiisan tahay. Laakiin xilliba xilliga ka dambeeya keewa haa. Marka xilliba xilliga ka dambeeya meeshaasaa arkaysaan, gurigaasaa arkaysaan. Waa jaamacadda Hiiraan University. Shacbaan waa kaa qaaday, waa jaamacadda Hiiraan. Ya sidaas waa xaalkeeda Shacbaanow. Waa ujeedaa meeshaas Nairobi aa jirtaa, laakiin wiigan waa noo imaanaysaa insha Allah. Waxaad ku talagelaysaa xaalka inuu sidan yahay kaasoo horeeyo. Marka Cabdiwaaxidow, ee Hilabardo runtii shalay aan live ka soo galnay oo dadka dhan aan tusay, laakiin biyaha Hilabardo way fog yihiin. Xaafadiina uma dhowo, laakiin aaday usoo dhow yihiin. Haddii aan kuu tilmaamo, Soona Aadan Faarax meelahaas waa ku dhow yihiin. Gurigaas bal fiiriya sida loo galay. Baabuurta Amisomaa soo socoto. Waraa Faysal, iska jir gaariga biyaha kale. Baabuurtan Amisom marka waxay samaynayaan, dadka way daabulayaan, laakiin qofkii sideedoo kale laamiga iska socdo oo halisay ku yihiin, maxaa yeelay biyaha ay soo tuurayaana haliska ah. Marka mar walba dhinaca waqooyiga unbaa ka maray laamiga, dhinaca waqooyi. Haddii dhinaca biyaha u socdaan aad ka martid, baabuurtan waxaa waa halisa ku sugan tahay. Marka waa inaan hadda ka gaashaanto, because waan ka ordayaa. Haa, Cabdiwaaxid Faysal waaye, waa kaas Faysal soo jiira. Baabuurka Amisom uu ka baqayaa, gadaalna wuu iska fiirina, anigana waataas baabuurta Amisom oo ciidanka. Marka biyaha saasay u tuurayaan markay meesha marayaan. Yeah. Ayo walaal, ayo. Oh, yeah. Marka maya, Cumar Dheere, jaamacadda Beledweyne waa mid oo ku taala Holwadaag. Middan waa jaamacadda Hiiraan, Hiiraan University. Ganjeelkeeda waa kaas. Iyada xarunteeda dhinacan bariga unbay ku taala weligeed, laakiin Holwadaag midda waxaa ku taala jaamacaddeeni Beledweyne University. Dameeradan waa daalan yihiin, biibaxa badan waa soo mareen, kuwo badanna waa duman yihiin. Marka inay break time qaataan ay ku qasban yihiin ayagana. Cabdiwaaxid Faysal, mar kale haddaan kuugu celi, waa kaas ya.
Aniga waa kana ejubka hadda socdaa, waa iska beeshaan, waxaa iga
Marka wallaahi Holwadaag iyo Kooshin iyo Xaawotaako waxba isma dhaamaan, inkastoo Holwadaag laanta Hilaac xoogaa meelo badan oo fiican oo dad badan ay ku fakadeen ay ka jiraan. Marka akhyaari, waan kasii baxayaa liveka, maxaa yeele biyaha hirka badnaa hadda gelaa. Marka waan ku qasbanahay inaan taleefonka iska xiro. Khayr badanaa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum. Igu salaano ku dhahay Cabdiwaaxid. Cabdiwaaxid waa kaasaa, salaanta waa kaa gaarsiiyey.
Waa ku salaamaya aniga waa Cabdiwaaxid meeshaan.
Marka barasho wanaagsan asxaabta, khayr badanaa idin rajeynaya insha Allah.